Noqoto ay bannaanaato jiday leeyihin. Hadday sax noqon weysana, way kula tagtay adiga. Nabigeena alai salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. War laba muslim haddii isu qaataan qorigiisa isu qaataan, kii la dilay iyo kii wax dilo labada waxay gelayaan naartay gelayaan. Waa xadiis saxiix. Sheikha weydiiyey marka kitaabka soo qaatay oo kitaabka kor u qaaday oo kitaabka wax ku xukumayay, weydii kan wax dilaya oo sheekhnimada sheegto ciidankan soo diyaariy dhalinyarada ah iyo kan la dilaya waa muslimiin labadaba. Nabigana wuxuu leeyahay hadday isu qaataan seeftooda ama qorigooda isu qaataan, labada naartay gelayaan. Nabiga waa la weydiiyey alai salatu wasalaam, waxaa yidhi: fa hada alqaatil, kan waa kii wax dilaya kan, famaa baalu maqtuul, kan dilay wamaa dambu, dambigiis muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi: wa kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayay in uu dilo walaalkiis. Waana loo mara keliya maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed ama caalam islaam markaan idhaahdo, waxaa lagu qaltaa kitaabka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii ay maqlaan kitaabka laydinku xukumaa, wujibuunayaan kulligood, laakiin laisma weydiiyo kitaabka in laisku xukumo. Waa ogolla, waa jecelnahay, laakiin yaa lagu xukumaya? Marka waan ku dheereeyey. Zamanka maanta aan joogno, sida aan tilmaannay, waa zaman fitniskii badanta. Nabiga alai salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa inahaa satakunu fitan, waxaa imaan doona fitnooyin ayaa imaan doona oo aad la kulmi doonta intiina nool. Alqaa'imu fiiha, aljaalisu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha. War fitnadaas imaan doonta, midka fadhiya dhexda ka fadhiya uu ka khayr badan yahay kan dhex taagan. Midka dhex fadhiya muxuu uga khayr batay kan taagan? Midka fadhiya waxaa u hartay in uu istaago oo qori uu qaato. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi fiiha. Midka taagan oo fitna dhex taaganna waxa uu ka khayr badan yahay kan dhex socda oo dhex wareega fitnada ayuu ka khayr badan yahay, oo waxaa u dhiman in uu ordo oo orda ku laayo. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci fiiha. Midka dhex socdana, fitnadaasi socota maanta oo annagu aan aragno, ka dhex socda wuxuu ka khayr badan yahay kan ordaya oo wax dilaya, xagga ku tuur, xagga ku dhufan. Xadiiskaas nabigu sii waday, wuxuu leeyahay: haddii fitnooyinkaasi la arko oo taasoo kale ay timaado, dadkama waxaa lagu baraarujinaya inay hubka ay qaadaan oo ay islaayaan miyaa lagu baraarujiya, gacan lagu siiyaa, mase xal kala jira? Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xalkii ayuu u sameeyey. Wuxuu haddii fitnadaas aad aragtiin, waman kaana lahu iblun falyaxaq biha. Marka wuxuu wuri: man tasharafa lahaa tatashrifu. Qofka fitnadaas socota uu hanqal taaga oo doono, way soo dhaweynaysa, soo jiidanaysa. Waman kaana lahu iblun falyaxaq biha. War haddii dhibaatadaas aad aragtiin oo idin soo xaqal taagto, waxaad yeeshiin ninkii xoolo u dhaqdale, geel ninka leh ha haleelo oo ha u tago geeliis. Waman lahu ganamun falyaxaq biha. Ninkii ari leh uu ku ilaashado buuraha iyo banaankana, arigiisa ha u tago, ha haleelo. Qoriga ha qaad ma dhihin, seefta ha qaad ma dhihin, iska celi ma dhihin. Waman kaana lahu ardun falisaxbiha oo falyaxaq biha. Qofkii dhul uu beertadana dhulkiisa ha galo. Waxaa isweydiinla marka, haddii nabiga uu leeyahay salaatu wasalaam fitnadaasi si looga cararo baadiyihii taga, xoolihiina dhaqda, ninka maanta u yeeraya ummaddu in ay islaayaan, ay jihaad ay galaan, Oy dhiigga ay daadiyaan, bal ula noqo xadiiska nabigu uu leeyahay, ula noqo aayadda Qur-aanka, ula noqo xadiiskii ka horreeyey. Haddii aad ka hesho boos uu leeyahay dhiigga daadi, nimanka waxay sheegeen waa run, waa in loo hiiliya. Haddii intaas ay noqon waayaan, waa in laga badbaadiyo ummadda oo la iska celiyo. Waxay dadku ku sheegeen inay tahayna wax aan diin ahayn oo ayaga jeebkooda kala soo baxeenna, ummadda waa in la gaarsiiyo. Ayib, waxaa kuu soo hartay marka dowladda maanta jirta ayaa kuu soo hartay. Waa dhici kartaa nin daalim ah oo aan ficnayn in uu madax loo noqdo, waa dhici kartaa. Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam nabigeena arrimahaasi ma tilmaamo oo ma ka hadlo, mase wuxuu yidhi: weligiinba waxaad arki doontiin madax wada fiican, dowlad wada fiican ayaad arki doontiin buu nabigu uu leeyahay. Mase waa loo sii sheegay niman dhaalimiin ah oo xaqay la duusiin doono inay imaan doonaan? Nabiga ma noo sheegay? Waa maya, waa noo sheegay. Marka aragno nimankaas daalimiinta ah oo nabiga uu noo sii sheegay, marka ayna dulmiyaan in aan qarxinno, bambooyin aan ku xirno, nabiga ma noogu daray intaas? May nagu dar nabiga. Ninka shiiqoo maanta leh jihaad ayaan ku baaqnay, nabadna ma oga, ninka leh adiga isweydii inta aadan taageerin oo gacan aadan siinin, adiga isweydii. Nabiga waa noo sheegay waxaa imaan doona madax ayaa imaan doonta xaqiina idiin diida, wixii idin sii waayaan. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Maxamed salaatu wasalaam: nimankaasi waa arki doontiin, xaqiina idiin diidi doonaan, wixii aad ku lahaydeen way idiin diidi doonaan. Asxaab ayaa weydiisay: war haddii taasi aan ku aragno maxaan samayna? Mala dirirnaa? Dagaal mala galnaa? Nabiga laa, ma aqaamu fiikum salaa. War intay salaadaba oogayaan ay tukanayaan mana la dirin. Saxaabi kale wuxuu noo sheegay nabigiina ku mubaayacoodeen, baayac Rasul sal slam cala asamci waltaaca fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrah wa cala atharatin calayna wa cala an laa nunaasica amra ahla ila an taraw kufran bawaxa, ila an taraw kufran bawaxa fiikum min Allahi tacaala, cindakum fiikum min Allahi tacaala burhaan. Hadalkaas aad u haysatiin daliil cad in ay gaalan yihiin. Nabiga waxaan kula heshiiyey, gacanqadan ku samaynay in aan maqlo dowlad haddii aan ku jirno wakti dhibaato aysan jirin, yusri ah, in aan ateecno waan yeelno warkooda. Wa fi lcusr, markii shiddo ay jirtana, tan maanta taagan oo kalena, inaan ateecno weliba. Haddii aan firfircoon nahay oo nashaad u jirna, inaan adeecno. Walmakrah, markii karaahiyad iyo isu qasbida jirtana, inaan ateecno. Nabigu wuxuu ku daray wa calaa atharatin calayh ay asxaabta leeyihin, xataa haddii ay sameeyeen sidbursi oo wixii ay noo hayeen ay la gooni noqdaan, ay la go'aan, waa inaan u ogolaano oo adeecno. Muxuu ku daray? Wa calaa an laa nunaasica amra ahl, dadka maamulka u dhiibanay inaanu kula doodin. Maxaa ku daray? Uu nabigu ku daray ilaa an taraw kufran bawaaxa, markaad ku aragtiin gaalnimo cad. Ma aha inuu dhegis yidhaahdo hebel waa gaal. Ilahi muxuu wuxuu leeyahay cindakum burhaan, waa inay caddayn daliil cad ninka inuu gaal yahay. Marka aan ogaano inuu gaal yahay, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waa dhamaatay, war wadhay. Qof lagu adeecaya gaalnimo ama macsida ma jirto, laakiin anigaa hindisay si aan jagada uga qaado aniga oo booskiisa aan u galo ayaa ku tilmaamaa gaalnimo. La ma shaqaynayso. Nabigu wuxuu leeyahay fiikum cindakum Allahi burhaan, cindakum min Allahi tacaala fiihi burhaan, caddayn. Haddii caddayn u hadno ma ateecayno. Laakiin ninkan waa qabiil hebel ama waa diin hebel wata Ama kan wataa in ummadda aan u sheegno